Xaflad lagu soo dhoweynaya musharaxa xildhibaan 2021 2025 Marwo Farxiye Axmed Diini ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka lagu soo dhoweynaya musharaxa xildhibaan Farxiye Axmed Diini ka soo qayb galay suldaamo, cuqaal, odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa furitaanka gogosha oo lagu dalbanayay in la doorto la islana qaato taageeridda musharaxa xildhibaan Farxiye Axmed Diini ka hadlay Nabadoon Cali Warsame Xirsi iyo Nabadoon Maxamuud Xanaf Xuseen.
Tolka waa maanta waxaan goosha ugu dhignay in Farxiye Axmed Diini naga qaado heel federaal xildhibaan 2021 2025. Waxaan tolka mar labaad ka codsanaynaa in hawshaas si xoog leh oo tolnimaa oo dadnimaa in lakugu qaado.
Waxaan codsanaynaa, waxaan gadaynaa, waa annaka ay nala tahay aragtidayadu Farxiye Maxamed Diini waan u rabno xildhibaan baan gadaynaa. Tolkana waxaan ka baryaynaa sidaanu ka baryayna inay noola qaataan wixii dhib ah ama ceeb ah oo ka yimaada qofkaas la yidhaha Farxiyo. Annakaa xigsanayna ceebteeda, laakiin ha nalala gado, adinku naga gada, adinka nala gada. Walaalayaalow, codsi weeye warkayagu. Wax maaragtay meesha ku riix ah, nin lagu riixayaa ma jiro, nin lagu xumaynayaa ma jiro. Damac baa galay ayada, damaceedii bay noo soo sheegtay, annagana damac baana galayo. Wuxuu nagu galay dadka oon xildhibaanka doonaya waa dadka dadkan ay ka dhasheen ama lamid ah gabadhaasi. Marka waxa weeye waxaan rabnaa in lala gadaa rabnaa.
Sidoo kale waxaa kulanka taageeridda ah musharaxa xildhibaan Farxiye Axmed Diini ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii iyo nabadoonnadii ka soo qayb galay kulanka taageeridda ah.
Waa noo farxad in maanta aanu helayno dadkayagii waxbartay oo doonaya inay dadku aqoontooda bulshada lasoo dhex galaan, in ehelkooda ku garab siiyo waxdoonkooda. Xaqiiqatan waxaan is leeyahay waa horumar ka bedelan qaababkii horeeto awal aanu wadiiqooyinka hore aan ku joognay. Waxayna keenaysaa in qofka nuucan oo kale oo wax doonaya la gacan siiyo, ehelka wadana la gacan siiyo, in dadku isku xirnaadaan, wadajirka iyo midnimadu ay maaragtay wax tarto ayay keenaysaa. Sidaa awgeed waxaa leeyahay Farxiyo waa soo dhaweynaynaa marka koowaad, tolkii noo keenayna waa ka guddoonnay. Insha Allahu qolo walba kaalinta uga aadan inay ka qaadataan rajaynayaa.
Tolka gogosha dhigay wuxuu soo jeediyey oo codsadeen xildhibaanadda anala soo dhaweeyey yidhahdeen. Xildhibaanaddu waa gabadh reer Hilowlaah, ayaa kaliya gooni yacni gogosha inuu dhigaanba ma ahayn, Hilowloo dhan gogosha dhigay ahayd. Marka aad iyo aad baa usoo dhawaaneynaa, gacmo furan baa kusoo dhaweyneynaa, qalbi furan baa kusoo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa sidii hore raggii hore u sheegeen.
Maxamed Diine Cawaale, anigu waxaan qabaa waa soo dhaweynaynaa in lagu daro, waa garab istaagaynaa. Waa soo dhoweyn keliya hadday noqoto, waa soo dhaweynaynaa oo afka ay naga noqoto, waa shaqadii reer Hilowle. Anigu waxaan odhan lahaa waa garab istaagaynaa, waa gacan siinaynaa, ha lagu daro.
Waxaan rabnaa in gabadhaas lala safto, lagala raadiyo Wuqujire. Hadday waxna siiyaanna sida aan uga qaadanayno hortoodaan sheegaynaa. Markay waxna siiyaan, hadday noo diidaan waa ku sabraynaa oo xibinta keligeen ma lihi. Haddayna siiyaan waxaan u sheegaynaa 101da dooranaysa inaan leenahay reer Hilowle haddaan nahay 51 xibnood inaan gooni u leenahay. Marka dadku hadduu watayo meeshuu rabo la aadi karaa. May dhigisa. Waxaan rabnaa inaan runta u sheegno, waxaadna siiseen haruubkaan ku maali lahayn annagaa keenanaynaa baan leenahay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay soona xiray taageerana u muujiyey Farxiye Axmed Diini la taliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Garaad Cabdiqani Nuur Xasan.
Maantay gogol dhigatay walaasheen Farxiyo Axmed Diini, waxayna u dhigatay musharax xildhibaan. Waxa ay mudan tahay waa laga hadlay. Waa marka koowaadee waa qofkii ugu horreeyey ee beeshaan ah ee u soo istaagay ee yidhi maanta damacaasaa igu jira. Waan dareemi karnaa kursiga maantay, mana bixin karno mana diidi karno. Kursiga Hilowle kaliya iskama laha, waxaa nala leh walaalaheen Wuqu Jire. Marka wuxuu u baahan yahay dagaal badan iyo xaydxaydasho.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.